Laba kulan oo aad iyo aad u xiiso badan ayaa waxaa ka dhacay Champions League, taasoo u dhexeysa Real Madrid iyo Arsenal. Dhanka kalena Bayern Munich iyo Inter Milan ayaa wada cayaaray. Si kastaba ahaatee, Arsenal waxay soo bandhigtay cayaar aad iyo aad u fiican ayay soo bandhigtay, taasoo aan weli Arsenal aysan ka dhalin saddex gool Champions League kooxda Real Madrid. Si kastaba ahaatee, cayaarta qaybtii hore cayaar aad iyo aad u wanaagsan maysan ahayn labada koox markaa fiirino, inkastoo Mbappe fursad oo helay oo goolhayaha ula galay, hase yeeshee dhinac ayuu ka yimid, taasna suurtagal uma naqan in uu gool uu ka dhaliyo. Laakiin labada koox waxaa u malaysaa in qaybta hore labadaba aysan midda midda kale aysan ka awood badnayn, inkastoo labada dhinac oo Arsenal Bukayo Saka iyo Martinelli kubadaha markay helaan inay isku dayayeen inay la aadaan difaaca, kubadana ay kasoo dhigeen dhinacaha, oo cayaaryahankan Bukayo Saka laba mar oo ka galay difaaca Alaba. Alabana waxaa u muuqday inuusan Bukayo Saka uusan celin karin, taasna waxay keentay in Jude Bellingham uu kusoo dhawaado oo caawino, taasna ay Real Madrid dhexdii ay ka dheeli lahayd inuu dhumiyo iyo taageeradii uu taageeri lahay Mbappe iyo Vinicius Junior, kuwaasoo lafs-aantooda aan la arkin caawa oo wax weyn aysan samayn labadoodaba. Vinicius Junior waxaa u malaysaa orodkii lagu yaqiinay xariiqin 18-ka kubadii uu la soo geli jiray inaysan jirin, taasna ay ugu wacneed in Timber oo aad iyo aad ula cayaaray aadna u hayay, laakiin Timber lafs-aantiisa waxaa aad iyo aad u raacay oo la ilaalinaya cayaaryahankan Thomas Partey. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen qaybta dambe markii lagu soo noqday ayaa Arsenal awood dheeraada ayay la soo baxday, markii laga reebo kubadaha free kick-ga loo yaqiinay oo dhaliyey cayaaryahankan Declan Rice, kaasoo goolka koowaad oo dhaliyey ay ahayd gool mucjise ah oo banaanka uu ka toogtay, taasna goolhayaha Real Madrid Tabe inuusan waxba uusan ka qaban karin. Qaladkana waxaan isleeyahay waxaa iska lahay cayaaryahanada Real Madrid oo ahayd inay derbi dhisaan, taasoo derbiga ay isku aadiyaan birta oo goolka Real Madrid xigto, inay dhinacaas u bataan si aan kubadda looga soo dhex bixin ama gees looga marsiin. Haddii gees laga marsiiyana inay dhalaan, inkastoo kubadda ay xooli ku socotay isla markaana ay jarneed, taasna ay keentay in goolhayaha oo waxba ka qaba waayo shabaqa markay gashay oo arka. Taasna waxaa keenaysay xooliga ay ku socotay, xoog ayuu u socday kubaddu. Inta badan goolhayaasha waxaa lagu eedeeyaa kubadaha banaanka laga soo gamo maxay may qabtaan. Kubadda markii lasoo gamo xooligii ku socotaa, markay goolhayaha u timaadaan wuxuu ka qaban kara male, maba uusan boodi karin. Goolkii labaad xataa waxaa u malaysaa kubad xooggan in lagu soo gamay, korkiisana ay ka gashay, taasna ay ku tusayso inuusan boodi karin, taasna ay ahayd xooliga ay ku socotay. Declan Rice-na waxaan qabaa inuu ahay si fiican inuu u gamay oo qiyaasan xoolina ku socoto. Labadaas gool ka dhalatana waxay keentay in Real Madrid qalqal soo galo cayaartoodana. Runtii guud ahaan Real Madrid maysan ficneen oo cayaar aad iyo aad u fiican maysan soo bandhigin, oo waa laga awood badnaa, oo cayaaryahanada weerarku xataa af maysan lahayn, oo Rodriguez iyo cayaaryahankan Vinicius Junior iyo Mbappe wax weyn ay sameynayeen ma jirin. Taasna waxaan qabaa waxaa aad iyo aad u caawintay afarta difaaca oo Arsenal u joogtay iyo afar cayaartoy oo dhexda ka dheesha ayuu dhigay iyo laba geesaha ayuu haystay, lix. Taas waxay caawintay in Real Madrid dhexda looga awood bato, oo waxaan la soconnaa in Partey iyo Declan Rice ay nambarkii lixaad oo kale u wada cayaarayeen, Mikel Merino iyo cayaaryahankan kale oo kabtanka u ahay Odegaard inay nambarka 10aad oo kale camal ay u dheelayeen labadoodaba, difaacan ay caawinayeen, dhexdan ay caawinayeen, weerarkan ay caawinayeen labadoodaba. Taasna waxay keentay in meeshaas Real Madrid dhexda looga awood bato. Arsenalna qaybtii dambe waxaan qabaa inay awood dheeraada ay la soo baxday, cayaar aad iyo aad u fiican oo muddo dheerna looga baran ay soo bandhigtay, taasoo inta badan lagu eeday jiray nambarka sagaalaad maxaa loo keeni lahaa. Waxaan qabaa nidaamkan ay kula dheeshay nambar sagaalaad mausan anfici lahayn, sababtoo Mikel Merino nambar sagaalaad oo beena ayuu cayaaraya, isla markaana wuxuu caawinayay difaaca dhexda iyo horay intaba uu caawinaya, oo goolkii saddexaad uu dhaliyay siduu ku yimid xariiqinta 18-ka waa waxyaab la-ayeed iyo siduu kubadda uu dhaliyay. Marka Arsenal waxaan qabaa.
Inay meeshaas guul weyn ay kala tagtay, ayna u qalantay inay guul ay ka qaado. Real Madridna waxaan la soconnaa inay aad iyo aad ay u liidatay oo cayaarihii Spain ay ka dheelaysay oo Valencia inay kasoo adkaatay Leganes kooxda la dhahay saacadihii ugu dambeeyey gool saddexaad inay ka dhaliyaan ayagoo 2-2, taasna ay ku tusaysa awoodoodii inay marmar ka dambeysa ay hoos usoo dhacaysay. Weerarkoodana fursado badan maysan sameynin, kubadana maba loo geyneyn, oo waxaa maraysaa Camavinga iyo cayaaryahan kale Modric inay ku mashquulsanaayeen Arsenal raacid. Arsenalna waxaa aad iyo aad u caawinay Bukayo Saka iyo Martinelli, labadaas cayaartoy oo kubadda markay helaan ku raacdeynaya, difaaca la aadaya, isku dayayana inay maraan. Taasna waxay keentay Bukayo Saka in laba cayaartoy lagu qabto oo Jude Bellingham iyo Alaba inay ku mashquulaan, taasna dhexdii kale cayaartoydii kale inay fursad u helaan ay si xorriyad ay u socdaan. Waxaan kaloo isleeyahay cayaaryahanka ugu fiicnaay caawa, inkastoo Declan Rice oo laba gool dhaliyay, aniga ahaan waxaan sii lahay cayaaryahankan oo dhexda uga dheelayay oo nambarka lixaad aad iyo aad ugu dheelaya, Partey, Thomas Partey, oo cayaar aad iyo aad u fiican soo bandhigay, difaacana aad iyo aad u ilaalinaya, weerarkana kubadaha kala qayb qaadanaya, Timbana aad iyo aad naftigiisa u caawinaya, oo cayaaryahankan Vinicius waa cayaaryahan aad iyo aad u dheereeya oo Timber markuu baxo inuu daboolayo. Marka Partey kubadaha oo helana, Partey waa cayaaryahanada dhexda ka dheela. Thomas Partey wuxuu ka mid yahay cayaaryahanada kubadda lugtooda hadday soo gasho aan laga qaadi karin ayuu ka mid yahay. Inta badanna cayaaryahanada dhexda ka dheelo, haddiiba cayaaryahan dhexda ka dheelo oo kubadda uu dhuminayo, ma naqon karo nin dhexda ka dheelo ama waxa loo yaqaano cayaaryahan dhexda maamulo, sababtoo cayaaryahanka dhexda hadduu asiga kubadda dhumiyo si toosa ayaa goolka loo weeraraya. Runtiina waxaan qabaa guusha Arsenal ay gaartay dhammaantood aad iyo aad inay u ficnaan, laakiin ani ahaan waxaan isleeyahay inuu Partey qayb weyn oo ka ahay. Waxaan isleeyahay cayaarta caawa uu soo bandhigay cayaar aad iyo aad u fiican oo weyn inuu soo bandhigay, inkastoo calaamada yellowga oo qaatay, haddana waxaan isleeyahay wuxuu ahay shaqo weyn ayuu qabtay, sida uu iskugu xirayay difaaca iyo cayaaryahanada horay ka dheelaya iyo sida uu u ilaalinaya, taasna ay u suurtageli weysay dhexdii Real Madrid inay kubada u gudbiyaan cayaaryahanadan Vinicius Junior iyo Mbappe. Marka Arsenal waxay heshay saddex gool ayay heshay, oo xagga markay tagto ayagoo goolal badan haysto ayay qaybta labaad ay dheeli doonaan, taasna waxay heli doonaan kalsooni weyn ayay ku heli doonaan. Marka inta badan dadka ka hadli jiray Arsenal number 9aad ayay u baahan tahay, ani waxaan isleeyahay nidaamka Arteta oo wato number 9aad la-aantiis ayuu ku fiican. Caawa number 9aad hadduu joogi lahay, dhexda saddex cayaartoy keliya ayaa joogi lahayd, taasna way isla qaybsanayeen kubadda. Laakiin hadda tiro dheeraada ayay heleen oo afar cayaartoy ayaa dhexda u joogtay iyo laba geesaha oo lixa, taasna waxay keentay in Real Madrid meelay marta ay weyse. Waxay kale aad iyo aad ugu ficnaayeen oo kale kubadda markay dhumiyaan inay isla markii soo wada naqanayeen, ay gadaal u wada sikanayeen, una diidayeen dhul ay marto Real Madrid, ay si koox ahaan ay wax u difaacayeen, koox ahaanna ay wax u weerarayeen. Marka xaaladaasna way ku adkaatay Real Madridna, waxay u muuqataa in ay wajihi doonto guuldarro cayaarta dambe, inkastoo taariikh ahaan Real Madrid inta badan haddii goolo laga dhaliyo sida Champions League inay kasoo laabtaan. Marka taas waa xaalad adag ayay geli doonaa Real Madrid, oo siday usoo laaba lahayeen way ku adkaan doontaa, oo niya ahaan waxaa u malaysaa in la niyo jibiyey. Niyadda jabka lagu sameeyena waxaan qabaa Declan Rice inuu ku sameeyey, khaasatan labadii oo waxa loo yaqaano free kick oo ka dhaliyey inay ka nixisay Real Madrid, taasna ay keentay goolkii saddexaad in laga dhaliyo, kadibna ayba quustaan oo Camavinga lafsaantiisa calaamada gaduuda in la siiyo. Marka waxaan leeyahay Arsenal waa u hambalyeynaya sida ay caawa u cayaartay iyo sida Real Madrid ay caawa ay ku samaysay, taasoo taariikha oo waxaan la socnaa 2006dii inay 1-0 keliya uga adkaadeen, oo muddo dheer maysan wada cayaarin labadan koox. Marka waxaan ka warsugi doonaa cayaarta dambe oo dhici doonta Arbacada. Haddii aan u leexdo dhanka Bayern Munich iyo kooxda Inter, Inter waxaan la soconnaa inay ka mid tahay kooxaha aan loo malaynin inay Champions League qaadaan ama finalka ay yimaadeen. Hase yeeshee waxaan isleeyahay Inter waa faras madow oo aan loo jeedin oo soo socdo.
Markaa fiiriso qaabkay u dheelayaan iyo siday u cayaaraan, inkastoo kooxda Bayern Munich ay guuleysan kartay haddii kubaddii oo la siiyey cayaaryahankii Harry Kane oo birta ku dhiftay, taasoo ahayd inuu dhaliyo kubad aad iyo aad loo soo dhisay. Isla markii uu cunana 35 daqiiqa kadib kubad aad u qurux badan oo loo soo dhigay Thuram ayaa ciribta wuxuu ugu reebay Lautaro Martinez. Laakiin waxaa yaab ka lahay Lautaro Martinez markii kubadda loo soo dhigay sida uu u dhaliyey, cagta banaanka ayuu ku dhaliyey oo dhinaca kale ayuu goolhayaha ka dhigay. Goolhayahana suurtagal uma ahayn inuu kubaddaas uu qabto. Sida uu u jaray iyo sida uu u cilmiyey, sida loogu dhigana cajiib ahayd, sida uu u dhaliyena cajiib weyn ayay ahayd. Si kastaba haatee, Muller oo aan la soconno inuu haliyey weyn oo u dheela kooxda Bayern Munich oo goolkii barbardhaca keena, hase yeeshee gool weer celina ayaa laga dhaliyey oo 2-1 ayaa looga adkaaday. Waxayna wada tegi doonaan garoonka San Siro oo 85,000 qaado. Taasna waxaan isleeyahay Bayern Munich way ku adkaan doontaa inay kasoo noqdaan 2-1 kooxdan Inter. Inzaghina waxaan qabaa inuu yahay tababarayaasha maanta Yurub jooga tababaraha ugu fiican inuu kamid yahay, tababarayaasha ugu fiican inuu kamid yahay, inkastoo kooxaha inta badan, khaasatan Ingiriiska, tababare markay raadinayaan inaysan Inzaghi soo hadal qaadan. Oo waxaan la soconnaa kooxdii Manchester United markay tababaraha raadinaysay Inzaghi laguma soo dari jirin tababarayaasha aad aad iyo aadka loo raadinayo. Laakiin waxaan isleeyahay waa tababare aad iyo aad u fiican. Waxaan filayaa 2023dii Champions League City ay ku guuleysatay, waxaan u malaynayaa 2023dii inay ahayd in final ay la yimideen, si dirqiyana looga qaaday. Marka haddana way soo socdaan oo Bayern Munich hadday ka adkaadaan afartii ugu dambeysay ayayba joogaanbo, oo waxaa laga yaabaa garoonka Bayern Munich ayuu finalka ka dhici doonaa. Marka Inter fursad weyn ayay haysataa, kooxdan Bayern Munichna waxaan isleeyahay aad iyo aad ayay ugu adkaan doontaa inay Inter gurigooda ay ku garaacaan. Wax walbana waa dhici karaan. Marka si kastaba ahaatee, waxaan caawa hambalyo leenahay kooxda Arsenal guusha ay gaartay iyo sida ay ula cayaartay Real Madrid ee awood inay ula soo baxday, khaasatan qaybtii dambe Declan Rice oo dhexda ka dheelana guushaas inuu yahay ninkii keenay oo laba goolo cajiiba inuu ka dhaliyay laftigiisa Mikel Merino, waana cayaaro gool aad u fiican oo saddexaadna wuu ku qalbi jebiyey. Marka waxaan sugi doonaa cayaarta Arbacada dhici doonto. Maxay kula tahay adiga, Real Madrid saddexdaas gool ma ka soo kabsan doonaan, mase waa loo kordhi doonaa guuldarro ayaa garoonkooda Bernabeu lagula samey doonaa, mase way kasoo bixi doonaan wareegan? Arsenal fursadda ay haysato ma ka faa'iideysan doontaa? Sidee adiga kula tahay? Fikradaada kasoo dhiiba. Qof walbo fikradiisa xor ayuu u yahay, sida ula muuqato uu isleeyahay way noqon kartaa qaybta labaad.